Qoraahuda oo kugu soo dhaweynaya marka ugu horeysa Astaan, soo dhawow. Caawa waxaynu joognaa munaasabadda soo dhaweynta weliya Nimco Samriye oo saad ii sheegtay 11 sano ay istaqaaneen. Bal xusuustaa naga dabagey.
Haddaanay kaba badnaynba. Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay soo noqoshada Nimco Samriye oo runtii aanu dadkii ku jiray aad uga xumaaday markii ay saxaafadda ka baxday, inkastoo howlo khaas iyo marwanimo iyo hooyanimo ay uga baxday. Caawana waxaanu Ilaahay noo qadaray inaan haddana mar labaad ku soo celino, soo noqodkeedana kala qayb gallo xafladda soo dhoweynteeda labaad ay ku soo noqonaysa saxaafadda. Nimco waxaan isnaqaanaa in ka badan 10 sannadood, 11, 12 sanaan isnaqaanaa. Waxaa xusid mudan inaan isku raacnay 2016 bishii labaad safar ay ku tagtay Nimco Ceel Sheekh, barnaamij aad u qurux badan ay kaga qabatay Nimcaan Hilaac iyo Idil Barkhad. Waqtigaas oon wada soconay safarkaa quruxda badan dadkii la qabanqaabiyey baan ku jiray. Caawana aad baan ugu faraxsanay soo noqodka Nimco iyo soo dhoweynta Astaan u samaysay habeenkan caawa.
In badan dee buwaagtaada aad u qortaa, ma rajaynaysaa buug inaad Nimco ka qorto maadaama aqoon badan
Why not? Waayo inta badan haweenka waxba lagama qoro, waanay u qalantaa. Marwooyinka Somaliland ugu qiimaha badan bay ku jirtaa, haldoorka saxaafadda haweenka Somaliland, dadkii tayada lahaa ee runtii in badan kusoo jiray, soo maalgashtay, soo nafgashaday bay ku jirtay. Ha, dabcan.
Aad iyo aad.
Thank you.